Salaan kadib, Rabbi aan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay oo shirkan timid, soo xaadirtay, Ilaahay waafajiyey. Shirkaani wuxuu ka dhashay kadib markaan aragnay muhiimadda ay leedahay joogitaanka ay halkan joogaan salaadiin Soomaaliyeed oo qaali nagu ah, oo ay runtii adkaan lahayd haddii laisu dooni lahaa in laysu keeno, juhdi badan iyo wakti badan iyo dhaqaalo badan ay ku bixi lahaayeen, ayaa Ilaahay wuxuuna makaniyey inay si kala duwan magaalada usoo galaan. Salaadiintaas waxaa ka mid ah Boqor Burhaan, waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa ka mid ah Ugaas Xuseen Qorane, akhyaar badan oo kale magaaladii usii horreeyeen, laakiin intaan ugu cusub oo hadda magaalada kusoo biirtay raggaasaa ka mid a. Rag badanaa yimid, laakiin raggaasaa ugu horreeya. Marka waxaan u aragnay fursaddan inay tahay fursad muhiima oo ay tahay oo mudan in laga faa'iidaysto marka la fiiriyo waddanku marxaladda uu hadda ku sugan yahay. Waktiga oo gooban kooban dartiis, waxaan rabnaa inaan kusoo koobno ajandaha shirka saddex qodob oo kale ah. Marka hore, in la caddeeyo ama ay iswareystaan salaadiinta Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmaduba doorka salaadiinta Soomaaliyeed muxuu yahay. Salaadiinta doorkoodu hadda ma qaataan, ma ka maqan yihiin? Waa warka la rabo salaadiintu inay hadda ka jawaabaan. Qodobka labaadna waxaa waaye marxaladda waddanku hadda ku sugan yahay oo ah marxalad aada u adag oo lagu door xilli doorasho lagu jiro. Doorashadaas inay salaadiinta iyo akhyaarta Soomaalida halkan joogtahay wax ka yidhaahdiin, waxa ugu mudan inay ka dhahaan. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay, waxaad ogtihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay degan yihiin in ka badan 3 milyan oo qof ma laha wax matalaad ah. Waxaadna ogtihiin in borseeskaas la bilaabay, bulshadu codsatay, madaxweynuhu codsaday, baarlamaanka la geeyey, kadibna ee baarlamaanku aqbalay, laakiin ilaa iyo hadda meesheedii wax ka dhaqaaqa ma laha. Caasimadda Soomaaliya, salaadiinteenna, akhyaarteenna, culimmadeenna waxay maanta marti idinkaga tahay iyadoo Soomaaliya ay doorasho aadayso. Waa qiyaasi kartiin 3 milyan in ka badano tirada Soomaalida marka la qaybiyay inta ay ka tabagaran kartiin. Saas darteed caasimaddu kama liidato ama dadka 3 milyan ka badano kama liitaan sac irmaanahoo cidmaasho. Saca irmaankaa waa iska maalaa, caanihiisaan iska cabaa, waxaan sii haana ma jiraan, wax badan caana looga lisi maayo. Waad ogtihiin caasimadda waxa waddanka isku haaya, midnimada waxa waddanka isku haaya waa caasimadda. Ma jirto iskuweerka kilomiterka ay ku fadhido caasimadda Muqdisho ama gobolka Banaadir meel ka banaanka oo laga taagi karo calanka Soomaaliya. Haddii la taagayana calan kaloo maamul goboleeda ku lamaansan. Marka ma waxaa lagu abaal marinaa inay midnimadii u taagan tahay, inay dowladnimadii u taagan tahay, inay dakhliga dowladdu ku shaqayso maxalliga iyadoo bixiso miyaa lagu abaalmarinaa? Salaadiinta Soomaliya, dadka halkan fadhiya, qodobadu waa saddexdaas qodob ugu muhiimsan. Waxaan uga fadhinaa inay caasimadda wax ka yidhaahdaan. Waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota ee 2021-ka dhacaysa, bulshada halkan joogtahay waxay idinkaga fadhidaa inay ka qayb gashaan, ka qayb galaan 13-kii qofood ee hor loo diyaariyey. Bulshaduna ma aqbali karto in Xamar lagu qabto doorasho aysan iyagu qayb ka ahayn.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinahayaa salaadiintii iyo imaamkii iyo dhammaanba salaadiintii halkaan noo qabatay oo maanta fadhigan quruxda badan oo dhaqanka Soomaaliyeed ay isugu keentay si dantii ummadda Soomaaliyeed wax looga yidhaahdo. Meeshaan quruxda badan iyo qadadan sharafta badan noo dhigtay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, dadka halkaan fadhiya darajo kastaa iyo mansab kastaa ay leeyihiin markaan ku salaamo, waxaa intaas noo dheer, ma ahan dadka halkaan fadhiya dad siyaasiyiin ah, waa dad dhaqan ah oo culture ahaan markii la yidhaahdo soo jireen ah ummadda Soomaaliyeed.
Iyo shacabka Soomaaliyeedna wakiil u ah, una dhexeeya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Intaa markaan ka gudbo, waad garan kartaan dhaqanka Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay, laga soo bilaabo xorriyaddii, laga soo bilaabo waktigii SYL, laga soo bilaabo waktigii ummadda tan yacnu dhismaheeda iyo dowladnimadeeda ay xoogeysteen. Intaba wixii ka soo shaqeeyey wuxuu ahaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaanba qaybaha bulshada oo kala duwan. Waxaan soo gaarnay wakti aad iyo aad u qurux badan oo dalka Soomaaliyeed uu aad u dhismay oo adduun weynaha uu wax uu ka dhisay. Isla mar ahaantaasna waxaad garanaysaan burburkiina galay iyo dhibaatadii iyo diiftiina gaartay 30 sano ka hor. 30 sanadii baa buuxsamaysa. Arrintaas ayadaa waxaan u malaynahayaa ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka ahayd maynan ahayn, waxay jeclayd maynan ahayn, laakiin nasiib bay ku noqotay wixii dalka uu soo maray oo dhaqaale iyo dhismo iyo wanaag uu soo maray inay wax badan burburaan. Intaas haddaan ka gudubno, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inta halkan fadhido oo dhaqanka ah inay ahaayeen kuwii dhismaha dowladeed oo lasoo bilaabay ilaa iyo waktigii burburka oo isa soo daba yaalay, kuwii dhidibada u aasahayey oo dhaqanka ahaa. Maantana aada iyo aad aanu ugu faanayno inay ragga i hor fadhiya iyo in badan oo naga maqanba inay ahaayeen kuwii dhismaha dowladnimada kumeelgaarka ah salka usoo dhigay, kuwii ka gudbay oo u gudbiyey haddana dowladda kumeelgaarka ka bixiyey inay yihiin salaadiinta halkan fadhida oo aan wada garanhayo oon aqoonhayo. Waxaan Ilaahay oga baryahayaa intii dhimatay oo meesha ka baxday oo u dhimatay halgankii iyo dhismihii dowladda ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed ahaa, duruuftana ay ka timid maxaa dowlad Soomaaliyeed u dhisaysaan, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay waxaan dowlad kastaa u sheegaynay oo aan dhisno waxay ahayd war dhaqanka Soomaaliyeed maantay in 10 wiil ama xildhibaano in odayaalkii la yidhaahda habeeya lagama maarmaanna uu tahay saldhiggii qaranka uu yahay. Waxaa dhaqanka oga imaanaya eed iyo dhibaato iyo aflagaado oga imaanaya. Saas darteed waxaanu dowladahay aan dhisaynay aan ka codsanaynay in loo gudbo doorasho dadweyne oo cod dadweyne ah. Maanta arrintaas ayada ahaanu aad ugu farxi lahayn, aada ugu farxi lahayn. Markii lagu dhawaaqay oo hadda heshiisyadii socday lagu dhawaaqayna dhaqanku aad buu ugu farxa. Hadday arrintaas ka gudubtana, markii doorasho dadban loo gudbay, haddee dantii yaa dhaafin weyday. Waxaan usoo noqonahayaa ajendaha maanta halkaan aan u fadhino. Ajendaha maanta halkaan u fadhino waa ajendo weyn oo aad u ballaaran weeye. Mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed yaa ku dhisan. Marka ugu horreysa, wixii annagu aanu soo dhisnay waa waxaanu ku faanayno oo maanta doorasho ninba nin uu ka dhaxalhayo aanu keennay weeye, oo dowlad rasmi ah oo codkeeda iyo qawinimadeedii iyo calankii ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba uu ka dhismay, dhaqaalihii iyo dalkiina maantayta meel fiican uu marahayo. Saas darteed dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah oo hor yaalla in marxaladan maantayta ah dalka uu ka gudbiyo loona gudbiyo doorasho loo dhan yahay oo ehelnimo oo musharaxiin iyo kuwa dowladda intaba ayaga oo midaysan oo ehel ah oo doorashada nidaamkeedii iyo qaabkeedii aynu naqaanay oo kugusan ahayd in arrintaas ayada ah loo gudbo. Arrintaas ayada ah waa arrinka aan soo joodinayno dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa maanta annaga macnaha noogu fadhiyana waa taas ayada ah. Ninkii maanta wax doonahayana waxaanu raalli aan oga noqonayno waxa weeye ninkii nabadda iyo wanaagga iyo midnimada ummadda ka shaqeeya weeye. Intaa wixii ka baxsan, wixii nabadda wax u dhimahayo waana dhibayaan, mana ogolaan doono, mana yeeli doono. Intaasna waxaan oga baxayaa halkaas. Nabadda yaa wax walba ka dhalan karaan. Haddaan intaas ka gudbo, waxaan eegahayaa oo kaleeto ayadana aan fiirinhayaa maqaamka ama masalaada Muqdisho. Muqdisho waa caasimad weyn oo aada u ballaaran. Maxay ku weyn tahay?
Waxaa weeyaan waa calooshii ummadda Soomaaliyeed. Calooshuna waa meeshii caafimaadka iyo wax walba ay ka imaanahayeen weeye, wax walbana ay galhayeen weeye. Waa meesha astaanta qaranka ah oo adduunka laga yaqaano weeye. Adduunka degmooyinka iyo gobollada waxaa laga yaabaa inaan la aqoonin, laakiin caasimaduhu waa calaamaysan yihiin, canug kasta oo wax bartay yaa yaqaan. Intaas haddaanu ka gudubno masalaada Muqdisho, waxaan soo joodinaynaa marka horeetana aynu leenahay mar hadday soo martay madaxweynihii codsigiisii uu golaha wasiirada mariyey, haddana uu mariyey golihii baarlamaanka uu mariyey, intaasna ay isla garatay, dhaqan badan oo Soomaaliyeedna ay ka qayb galeen xaflad sidaan oo kaleeta loo qabtay oo arrintaas ayada ay soo joodiyeen in arrintaasi sida ugu habboon sacabkana loo garaaco lana aqbalo. Maanta waxaan soo joodinaynaa waa maalinkii hawshaas ayada ah ay go'aysay, sababtoo ah waa doorashadii 54-ta ahayd oo lagu daray 13. Arrintaas ayada ah dhammaanba ummadda Soomaaliyeed annagoo ka wakiila waa aqbalnay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan u soo joodinaynaa kana codsanaynaa inuu arrintaas ayadaa qalinka ku duugo, 54 13 lagu darayna doorashada looga qayb galo.